Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeennana waa kii 24aad ee ka mida kitaabkii Rawdat Lanwaar fii siirati nabiy almukhtaar oo iska lahaa Safiyuraxmaan Almubaarak Fuuri raxmatullaahi caleyh. Waxaynu soo gaarnay halka musanifku uu yidhi: alrasuulu sala allahu calayhi wasalama fi aa'ifi. Alrasuulu, rasuulka oo fi aa'ifi, magaalada Daa'if la yidhaahda ku sugan. Wa fii haadihi, tan dhexdeeda, adduruufi, ee adagoo duruufta ah, ayuu qasada wuxuu u jahaystoo aaday rasuulullaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, addaa'ifa, magaalada Daa'if la yidhaahdo, rajaa'a an yastajiibuu, raje uu ka qabo oo ka filanayo inay aqbalaan, lidacwatihi, yeeriddiisa diinta alla ugu yeero, kow, ow yu'wuuhu, inay soo dhoweeyaan, labo, wayansuruuhu, inay u gargaaraan, oo maadaama qoyskiisii iyo Qurayshi si gooni ay u dhibtay, bal inuu qolyahan gacan ka helo. Saddexdaa qodob ayuu nebigu la baxay sala allahu calayhi wasalam. Kow waxa uu ah Ilaahay diintiisa inuu u bandhigo, lagana yaabo uu rajo ka qaba inay aqbalaan. Labo, maadaamay qolyahanu cayrinayaan oo iska fogeeyeen, bal wax soo dhoweyna inuu ka helo. Saddex, gargaar inay u fidiyaan oo qolyahan uga gargaaraan. Saddexdaasba rajayn uu ka rajaynayo ayuu nebigu magaaladu ku dhashay Maka kaga tegey, qolyahana u aaday. Fa kharaja, wuu baxay nebigu, ilayhaa, Daa'if xaggeeda ayuu u baxay, maashiyan, xaaluu yahay mid lugaynaya, calaa qadamayhi, labadiisa lugood dushoodana ku soconaya, macnaha lugihiisu ku soconaya isagoo lugaynaya, waxba saarnayn. Wa macahu, la jirankiisana waxaa ahaa mowlaahu, addoonkiisii uu xoreeyey, Zayd bnu Xaarithata ahaa, Zaydkii ina Xaaritha ahaa. Laba waxyaalood maadaamuu nebigu taargad yahay oo gaaladu ay raadsanayso, laba waxyaalood buu sameeyey. Labadaa waxyaaloodba waxay keenaysaa inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam u xeeladaysanayo inaysan qolyahan gaaladahu ka dhashay aysan tuhmin. Waa midda koobaadee, hadduu faras iyo baqal iyo wax fuuli lahaa, dee waxay u arki lahaayeen nin tegay oo ninkaan armu inta tago meel kala tago, ciidan iyo wax abaabulaayo, hadhow ciidan idinku soo wajahaa. Dhiilla intay qaadaan bay is odhan lahaayeen ninkaan iska qabta, yuusan bixin. Waa midda labaada, wuxuu kaxaystay nin addoon uu xoreeyeyaho ina Muxamed la odhan jiray oo Nebi Moxamed ba ku abtirsan jiray sala allahu calayhi wasalam. Zayd ibnu Moxamed baa loo yaqaanaa. Weli tabanigii lama xarimin. Tabani wax la yidhaahdo ilmo aadan dhalin inaad sheegatid oo uu ku dhaxlo, ilmahaaga ka mid yahay, baa jiri jira waaga hore. Weli caadadii waa baaqi. Madiina marka la tagaa la xarimi doona hawshaa tabaniga ah. Marka Zayd ibnu Maxamed baa loo yaqaan. Eheladii kale iyo Abuubakar iyo hadduu kaxaysan lahaana, shaki maa imaan lahaa, war ninkii ragga inuu kaxaystaye ciidan buu meelahaas rabaa inuu ka soo abaabulo, halkaas uu weerar nooga soo qaado, aan ka gaashaamano. Marka wuxuu kaxaystay cid aan lagu tuhmahaynoo oo aan laga filanaynin inuu ciidan iyo meel kale aadayo midna, ama aan la qaban karin, oo Zayd oo wiilkiisii loo haystay. Labadaa qaaba nebigu waa ku baxay sala allahu calayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa kullamaa, mar kastoo, mara uu soo maro, calaa qabiilatin, qabiilo dusheed, fi ariiqi, waddada dhexdeedana uu ku soo maro, dacaa, nebigu waa ugu yeeraya, hum ayaga, ilal islaami, islaamka. Intaa nebigu Maka iyo Madiine dhexdooda uu sii socday, qoys iyo qabiil meel degan ma sii marin ilaa diinta Ilaahay buu wax fidinayo, gaarsiinayay. Arrinkaa wuxuu ina barayaa horta nebigeenna kudayasha inoogu sugan sala allahu calayhi wasalam. Haddii aad aqoon-yahanka ummadda ka mid taho, Ilaahay diintiisa aad wax ka garanaysid, mas-uuliyad iyo xil baa ku saaran wixii diinta aad ka garanaysid inaad dadka gaarsiisid. Inaad dadka garanaysid waxba laazim ma ah. Meeshii aad ku dhalatay iyo meeshii dadkeeda aad taqaanay iyo meeshaad deganayd inaad joogtidna waxba laazim ma ah. Haddaad safar tahoo socdaal tahay, dadkaa rakaabka ahoo baabuurka kula saaran ama diyaaradda kula saaran ama dhulka maraysaan, Ilaahay diintiisa wixii ka khaldanna dadkaa ka sax, waxaad ku beerin kartidna ku beeri. Dad iyo qoys meel degan haddaad soo martid, uga faa'iidee intaas yartaha aad joogtidoo qof meel allaala meeshuu tagaba wax tara noqo. Wax wax ka khaldan yihin haddaad aragtidna sax. Intaa nebigu uu socdaalka yahay oo weliba la dhibay oo uu yahay qof la raacdaysanahayo oo aan loo ogolayn wax xorriyadoo fiican, nebigu meel allaala meeshuu arka fursaddaas dayici maayo. Xataa balaqa, ilaa uu ka gaaray, adaa'ifa, magaalada Daa'if. Meelaha ugu cimilo wacan ayay ka mid tahay Ardulxijaas, oo meel aad u cimilo wanaagsan. Ayib, wa nasala, wuxuu ku soo degay.
Calaa halaathati ikhwatin, walaalanimo walaalahoo saddex ah oo min ru'asaa'i Thaqiifin, qoyska reer Thaqiif loo yaqaano madaxdooda ah. Niman walaalahoo saddex ah oo saddexduba madax ay yihiin, qoys ahaana reer Thaqiif ah, reer Daa'ifna ah, nimankaasuu ku soo degay. Fa dacaa, wuu ugu yeeray, hum ayaga, ilal islaami, islaamku ugu yeeray, iyo wa ilaa nusratihi, nebiga uhilintiisa sala allahu calayhi wasalam ay ugu hiilinayaan, calaa tabliiqihi, gaarsiintiisa diinta Ilaahay uu dadka gaarsiinayo. Falam yastajiibuu, maysan ajiibin, lahu asaga wixii uu ugu yeerayoo inay diinta Ilaahay rumeeyaan ah ama inay nebiga aqbalaan oo dacwadiisa yeelaan ama u gargaaraan ah, midna kamaysan yeelin. Bal radduu, way u jawaabeen, calayhi dushiisa aswa'a raddin, jawaabtii ugu xumayd bay ku celiyeen oo ugu jawaabeen. Fa taraka, wuu isaga tegay, hum ayaga, wa qasada, wuxuuna aaday, al aakhariina, kuwo kaleeto, kuwo kaleetuu aado. Saddexdii madaxdaha waa isaga tegey. Culummada qaar baa waxay leeyihiin saddexdoodu isku meel ma marin, mid waa ka aamusa oo wuxuu yihi: nebi Ilaahay hadduu yahay oo aan maanta o dhan la murmayno, dhib baa naga soo gaaraya, aan ka aamuso. Midna wuxuu yidhi: haddaad nebi tahay, Ilaahaygaad nebi kaa dhigtaa kugu gargaari lahaa buu. Marka middo meel buu ka dhaca, qolyo kaluu nebigu aaday. Wacadahum wa dacaahum, wuxuu ugu yeedhay, ilaa qabuuli lislaami, islaamka yeelidiisa iyo wa nusratihi, u gargaaridiisa. Walam yanzil nebigu, walam yazal, nebigu kama zuulin, yantaqilu, inuu werwareegayo, min ra'iisin madax ilaa ra'iisin, madaxweyne kale. Inuu hadda qolyihii hore saddexdaa iyo madaxdaha waa ka tegey, qolyo kaloo madaxoo reer Thaqiif ayaguna iyo qoysaska meesha degan qabaa'ilka madaxdooda ka midu aaday. Marka min ra'iisin, madaxweyne inuu ka tago, ilaa ra'iisin, madax kale uu tago, madaxweyne kale u tago. Falam yatruk, nebigu kama tegin, axadan, qof oo min ashraafihi, madaxdoodii ka mida, ilaa kallama, nebigu waa la hadlay, hu ruuxaas. Wa qadaa, wuu dhammaystay, fii daalika, muddadaa dhexdeeda, 10 ayaamin, 10 maalmood bay ku qaadato. 10-ka maalmood si joog iyo xiriir ah uu nebigu madaxdii qoyska meeshaa degan iyo reer Daa'if uu qoloba mar u tegayo, diinta Ilaahay u bandhigayo. Laakiin lam yujib, muusan ajiibin, lahu nebiga axadun, hal qofna. 10-ka maalmood oo qoysaskaa iyo qabiilkaa ku dhex wareegayey, hal qof oo laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuululah yihahda waa ka waayay. Hal qof oo calal aqal waxba yaysan islaamine waa qof bani aadam ahoo sharaf lahoo la dulmiyey ah, garab siiyana wuu ka waayay. Bal qaaluu, waxay ku yidhaahdeen, lahu asaga: ukhruj, ka bax, min beledinaa, dhulkeenna. Nabad iyo nolol haddaad rabtid baa lii, dhulka yaga noo dhaaf. Soo nabad ma rabtid? Na dhaaf, yaanaan kugu arkin arladan annagaa degane. Wa aqrow, way ku kadiyeenoo way ku direen, bihi nebiga, sibyaanahum, carruurtoodii, iyo wa sufahaa'ahum, waxgaradkoodii, iyo wa cabiidahum, addoommadoodii. Weliba riwaayaadka qaar baa waxay tilmaamayaan markuu madaxdii ka quustay buu wuxuu ku yidhi: kollay haddiidaan i rumaynaynin, waan idinkaga tegayaa waddankiinno, codsigiinna waan idinka yeeliye, iqariyo dadka ha ii sheegininoo dadkaa wax magaratada ayaan la igu diri. Intay madaxa u gundhiyeen oo wax yeelaya iska dhigeen, saastuu u dhaqaaqay baa liyi nin reerkoodii ka soo cararoo dhib iyo shar ka shaqaynayaa meesha jooge eh, ka faa'iidaysta. Ciyaalkii iyo waxmagaradkii iyo sufahadii baa marka lagu fiidkacashay. Falamaa goortii tahaya'a, uu diyaargaroobay oo wa kharaja, uu baxay, waqafuu, way u istaageen, lahu asaga, fii safayni, laba saf bayba u soo galeen, laba layn bay u soo galeen, fii safayni, laba layn. Wa akhaduu, waxay bilaabeen, yasubuuna, inay caayayaan, hu nebiga, oo wayashtumuuna, ay caayayaan, hu nebiga, oo wayarmuuna, ay ku tuurayaan, hu nebiga, bilxijaarati, dhagaxaan, dhagax, xataa admow, ilaa ay ka dhiijiyeen, caqibayhi, labadiisa cirbood, iyo waqadamayhi, labadiisa gamadood. Ayib. Wa xataa ikhtadaba, ilaa uu ku cilaanto ay ku guduuteen, naclaahu, labadiisii kabood, biddami, dhiig. Dhiiggii nebiga ka soo dareeray ayaa labadiisii kabood inta gaaray bay kabihiisii waxay u ekaadeen sidii tin la cilaamay oo kaleeto, guduud bay noqdeen. Waxataa ikhtadaba, ilaa uu ku cilaantay, naclaahu, labadiisii kabood, ilaa ay ku cilaanteen, bidami, dhiig oo ay ku guduuteen. Wa kaana Zaydun, Zayd wuxuu ahaa, Zaydkii ibnu Xaarithata, ina Xaarihaha, radia allaahu canhu, yaqiihi, mid ilaaliya nebiga, binafsihi, naftiisuu ku ilaalinayay. Oo waa maxay?
Dhagaxa nebiga laga soo tuuruu gacantiisa u dhigaya ama madaxiisa u dhigaya ama dhabarkiisu u dhigaya, si nabarkii Nebi Moxamed uu ku socday uusan nebiga u haleelin, isaga u soo gaaro. Jacaylkaasaa la yidhahdaa marka. Wa yudaaficu, wuu difaacayay, canhu, nebiga xaggii, sala allahu calayhi wasalama. Fa asaaba, waxaa soo gaaray, hu Zayd laftirkiisa, shijaajun, dhaawacyo iyo daqaro, fii ra'sihi, madaxiisa dhexdiisa ayuu ka soo gaaray. Wastamarat, way joogtaysay, haadihi tan assafaahatu ee doqonnimada ah oo Nebi Moxamed iyo ninkii la socdo saxaabiga ahaa la dilayo oo la dhaawacayo, doqonnimadaas inay Nebi Moxamed kula dhaqmayaan bay joogteeyeen, xataa wasala, ilaa uu gaaray, rasuulullaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, ilaa xaa'itin, beer, derbi wareegsan oo beer ah oo licutbata iyo wa Shaybata, Cutba iyo Shayba u sugnaaday, Cutbihii iyo Shaybihii ibnay Rabiicata, ilmo Rabiico ahaa, calaa bucdi 3 amyaalin, 3 mayl wax ka fog, 3 mayl min adaa'ifi, magaalada Daa'if 3 miil wax ka fog ayayna nimankaasu beerta ku lahaayeen. Fa dakhala, nebigu waa galay, fiihi, xaa'idkii iyo derbigii wareegsanaa dhexdiisuu galay. Falamaa goortii dakhala uu galay fiihi filxaa'iti, derbiga dhexdiisa, insarafuu, way isaga noqdeen, canhu, xaggiisu way ka gadoomeen. Maadaamuu beernin leeyahay oo gooni u a dhex galay, waa isaga hareen marka. Wa jalasa, wuu fadhiistay, annabiyu, nebigu, sala allahu calayhi wasalama, filxaa'iti, derbigii dhexdiisuu beertii dhexdeeduu fadhiistay, taxta dilli xabalatin, laan hoosteed harkeeda ayuu fadhiistay oo min cinabin, cinab ah. Xabalada waxaa loo yaqaanaa waa alqadiib oo min alkaram, waa laanta cinabka ah. Marka laan cinaba hoosteed meel ah ayuu fadhiistay, muctamidan xaaluu yahay mid dhabarka ku tiirsaday, ilaa jidaarin, derbi. Wuu daalay, way silciyeen, way rafaadiyeen, marka derbi buu nebigu isku tiiriyey sala allahu calayhi wasalama. Ayib. Waqad ahara, waxaana saameeyey, fii nafsihi, nebiga naftiisa waxaa raadayn iyo saamayn ku yeeshay, maa waxa laaqaa uu kala kulmay, maa shayga laaqaahu uu la kulmay nebigu sal alla alay waslam, maa shayga laaqaa uu la kulmay humaagaba. Fadacaa, wuu ducaystay, biducaa'i, ducadii almashhuuri ee la caan bixiyey: Allaahuma, Allahayow, ilayka, adiga keligaa baan, ashkuu, u sheeganayaa, dacfa quwatii, awooddayda yaraanteeda, wa qilata xiilatii, xiiladayda yaraanteeda, wa hawaanii, iyo liidnaantayda, calanaasi, dadka dushooda ruux ku liitaan ahay, adoo rasuul aan ahay oo aad isoo dirsatay, ila ow saasay ila dhaqmayaan oo ay dullaysanayaan. Yaa arxama araaximiin, inta naxariisata Allah ugu naxariis badanow, in lam yakun, hadduusan ahayn, bika, adiga miduu kugu sugan yahay, calaya, dushayda, qadabun, caro, Ilaahu adigu haddaadan ii caraysnayn, falaa ubaalii, wixii dhiboo aan la kulmayay waxay dad igula dhaqmayaan dan iyo helle kama lihi, buu yidhi. Waxaa i dhibaya adoo Allah inaad ii caraysan tahay, laakiin adiga Allah haddaadan ii caraysnayn, dhibka la ii geysoo kaleeto dan kama lihi. Walaakin caafiyatuka, caafimaadkaaga aad balaayooyinka waxbaan ka booda. Ayib. Yaa arxam araaximiin, sax weeye. Anta adigu rabbulmustadcafiin, kuwa la gumaysta rabbigood baa tahay. Wa anta adiguna rabbii, rabbigaygii baa taha. Ilaa man axadkee baa takilunii ii tala saaranaysaa oo igu hallaynaysaa? Ilaa baciidin, ruux fog oo diintaada iyo dhaqankeeda iyo rumaynteedaba ka fog miyaad Ilaahay igu hallaynaysaa, kaasoo yatajahamunii, i weeraraya oo i dhibaya? Am ilaa caduwin, col miyaad mallagtahu, u dhiibtay, hu cadowga, amrii, taladayda? In lam yakun, hadduusan ahayn, bika, adiga, calaya, dushayda, qadabun, caro, falaa ubaali, Ilaahayow dankama lihi qolyahaas ayaga ah. Walaakin caafiyatuka, dhowridaada iyo caafimaadkaadii siisidoo dhibkani haystaad iga caafisid ayaa awsacu ii ballaaran lii aniga, hiya ayadaa awsacu ii ballaaran lii aniga. Dadkaa dhibkooda dankama lihi, laakiin in la i dhibo iyo inaad Ilaahayow kuwaa sharkooda iga badbaadisid, Ilaahu sharkooda inaad iga badbaadisid baan door bidayaa. Acuudu, waxaan magan gelayaa, binuuri wajhika, wejigaaga nuurkiisa, alladii Allaha wejigaasoo ashraqat ay la iftay lahu asaga adulumaatu, mugdiyaasha, oo wasaluxa uu u suubaday calayhi dushiisa amrudunyaa, adduunyada arrinkeeda iyo walaakhirati, aakhiro, min an tunzila, Ilaahu inaad igu soo dejisid ayaan kaa magangelayaa, bii aniga, qadabaka, caradaada.
Aw yaxilla, ama uu igu dega, calaya dushayda, sakhatuka caradaada. Laka adigaa waxaa kuu sugnaaday alcutbaa, raalli ahaansho in lagaa dalbo, xataa tardaa, ilaa aad raalli noqoti. Walaa xawla, xeelad melihi, walaa quwata, awoodna melihi, ilaa bika, adiga kaalmayntaada iyo inaad ii kaalmaysid maahane. Asagoo xaaladdaa ku sugan oo niman beertood ku dhex jira oo dhabarku meel ugu tiirsan yahay oo gacmuhu cirka u taagan yihiin oo Ilaahay baryayo oo munaajoonaya, wa ra'aa, waxaa arkay hu nebiga ibna Rabiicata, labadii ilmo Rabiica ahayd ayaa nebiga arkay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Labadii nin oo beerta lahaa weeye. Fii haada alxaali, fii haadaa kan dhexdii xaaluu ku sugan yahay, alxaali ee xaalkaa. Fa akhadat, waxaa qabatay, humaa labadooda, riqatun, qalbi jilic, way soo dabceen, way u naxariisteen. Wa arsala, waxay u soo direen, ilayhi xaggiisa, biqidfin, rucub oo min cinabin, cinab ah, maca mowlan, addoon bayna la soo direen oo u soo dhiibeen oo lahumaa labadooda u sugnaaday, addoonkaasoo nasraaniyin, kiristaan ah, addoonkaasoo ismuhu magiciisu Caddaasun, Caddaas uu yahay. Asaga nebigana addoon la xoreeyey baa la socda. Waa addoon buu ahaa, laakiin waa la xoreeyey, Zayd ibnu Xaaritha. Nimankaana waxay leeyihiin nin addoon ah oo Caddaas loo yaqaano, laakiin Carabta ka dhaqan duwanoo waa nin ahlu kitaab oo diimihii horeeta wax ka yaqaano oo kiristaan ah. Ninkaasay marka waxay ugu soo dhiibeen xoogaa rucubahoo cinab ah. Falamaa goortii madda uu u soo taagay annabiyu nebigu sala Allahu calayhi wasalama yaddahu gacantiisa liyatanaawala su u qaato hu rucubkii, qaala wuxuu yidhi: "Bismi illaah." Dee cuntada marka la cunayo soo bismillahi lama yidhaahdo? Cuntadii markuu u dhiibo nebigu saa gacanta ugu dhigayba, "Bismillaahi" buu yidhi cuntadii. Uma akala, wuu cunay. Faqaala wuxuu yidhi Caddaasun Caddaas: "Haadaa kan alkalaamu ee kalaamka ah maa yaquulu, ma yidhaahdaan, hu hadalkan, ahlu haadihi, tan ayada ah ehelkeeda, albilaadi ee dhulka ah, dhulkan Daa'if oo aad joogtid, deegaankan dadka deggan markay cuntada cunayaan bismillaahi kuma bilaabaan." Nebi Moxamed ninkan wax kale kuma darsan, laakiin dacwuu sidaa ku gudbinayaaba. Intaas cuntada markaad cunaysid, xataa markaad xaajo gudanaysid, markaad dad wax kala gadanaysaan, inaad mar walba tahay ruux muslim oo mas-uuliyad diineed ay saaran tahay, oo dhaqankaaga iyo qaab cunitaankaaga iyo qaabka dadka aad ula bacishroonaysid, diintaada aad dadka ku jeclaysiisid, waa shay qaali ah. Markaasaa faqaala wuxuu ku yidhi lahu ninkii annabiyu nebigaa wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Min ayi lbilaadi, dhulka keebaad, anta adugu xaggee ka soo jeeda adigu deegaan ahaan?" Ninkiibuu waraysta. Taas waa su-aal. Su-aasha labaad: "Wamaa diinuka, diintaadu adiga maxay tahay?" Su-aal buu nabigii dadku ninkii ku bilaabayba. Waa dhiban yahay, haddeeraa waxaa ku socday dhagax, haddeeraa dhiig ka socday, haddeeraa la cayrsanayo oo dumar iyo ciyaal iyo addoommaba lagu fiidkacashay. Adaaba waxaa weeyaan gacantaa kuga badee, waxba cid had ku darsan. Haddii Ilaahay cinabku siiye, waxaaga caloosha inta ka dhaansatay iska tag ma ahane. Ninkii dad ugu horreeyo la kulmay oo weliba dad beertood uu ku dhex jiro ayuu su-aal weydiinayaa: dhulkee ka soo jeedaa, diinteesa haysata? Faqaala wuxuu yidhi: "Nasraaniyun, anugu kiristaan baan ahay" buu. Waa qodobka xagga diinta ah. Min ahli ni naywi ni nayna ni naywi, waa dhulka Ciraaq meel ku taalla, meeshaas ayadaa dhulkeeda ka soo jeedaabay, min ahli ni naywi. Faqaala wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalama: "Min qaryati rajuli, ninkii magaaladiisa ayaad ka soo jeedaa, asaalixi ee wanaagsanaa, Yuunus ibnu Mataa ahaa. Ninkii Yuunus ibni Mataa ahaa, ninkaa dhulkiisii baad ka soo jeedaa. Waa nebigii Nebi Yuunus ahaa meeshii uu joogi jiray ayaad ka soo jeedaa." Faqaala ninkii wuxuu yidhi: "Wamaa, maxay baa, yudriika, ku ogeysiinaya, maa waxa Yuunus ibnu Mataa uu yahay? Yuuniskiina Mataa maxaa adiga ku baray, xaggee ka barata?" Faqaala wuxuu ku yidhi lahu ninkii annabiyu nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Daaka, ninkaas Yuunusi, akhii, walaalkay weeye. Kaana wuxuu ahaa nebiya nebi, wa ana anuguna nebiyu nebi baana." Rucubkiibuu nabigu cunahayaa, ninkiibuu iskala sheekaysanahayaayo, diintiibuu u bandhigahayaayo, taariikhan Carab iyo reer Daa'if midna aqoonin oo aysan ka warhaynin ayuu ninkan u sharxaya. Ninkan reer Daa'ifna waa nin wax akhristay, ummaddu wuxuu ka soo horjeeda ka soo jeedaa ilbax ah, waa nin diimihii wax ka yaqaana. Marka Yuunus iyo magaalada iyo waxoo dhan wuu garan, Nabi Yuunus iyo magaaladaba wuu garanaya. Wa qara'a, wuu akhriyey, calayhi ninka dushiisii, qisata Yuunus, Yuunus qisadiisi calayhi salaam, min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa xalay ka mid tahay qisadii Nebi Yuunus. Fa aslama, wuu islaamay, Cadaasun Cadaas, Calaa maa sida yuqaalu la yidhaahdo, sida la yidhaahdo. Macnaha masalada xoogaa khilaaf baa ku jira. Qisadana ka qisa ahaan culamada qayb ka mida dacfi bay qaybtan kaga sheegaan, laakiin Xaafid Ibn Xajar oo kaleeto kitaabkiisa Alisaaba tarjumo ayuu ugu sameeyey. Marka waa nin saxaabiya ayuu tilmaamaya. Uma kharaja, wuu baxay rasuulullaahi, rasuulkii alla, sala allahu calayhi wasalama. Weliba intuusan rasuulku bixin, ninkii markuu noqday ayay nimankii waxay ku yidhahdeen: "Muxuu kuu sheegaya ninkaani?" Wuxuu yidhi: "Ninkaanu diin fiican buu ii sheegay, rasuul inuu yahay buu ii sheegay, waana rumeeyey." Waxaa la yuusan ku qarribin ninkaanu, diintay aad haysatay iyo dhaqankaagaa ka fiicana, ninkaa yuusan ku qarribin, shaqadaada ayaan lagu ciyaarin. Markaasuu yidhi: "Wallaahi diintaad haysataan taan soo arkaa ka fiican bi." Daqiiqado gudahood ba ninkii ba isbedelayba. Ayib. Uma kharaja, wuu baxay rasuulullahi, rasuulka alla, sala allahu calayhi wasalam, min alxaa'iti, derbiga ayuu ka baxay. Wa taqadama, wuu dhaqaajiyo, wuu hormaray, fii ariiqihi, waddadiisa, ilaa Makata, Mako xaggeeda u aaday. Walxaal huwa nebiguna ka'iibun, mid murugaysan uu yahay, xasiinun, oo tiiraanyaysan, mahmuumun, oo aad waxa weeyaan u walwalaya. Xataa idaa balaqa, markuu gaaray, qarna almanaasili, meesha Qarna almanaasil loo yaqaan, adallat, waxaa haraysay, hu nebiga, saxaabatun, daruur, daruurtaasoo fiihaa, dhexdeeda ay ku sugan yihiin, Jibriilu, Jibriil uu ku sugan yahay. Wa macahu, Jibriilla jirankii waxaa ahaaday, malakuljibaali, buuraha malagii u mas-uulka ka ahaayo Ilaahay u xilsaarayba, buurahoo dhan malaggii Ilaahay u xilsaaray. Fa rafaca, kor buu u qaaday nebigu sala allahu calayhi wasalam, ra'sahu, madaxiisoo daruur buu arkay meesha isxirtay. Fanaadaa, waxaa u dhawaaqay, hu nebiga, Jibriilu, Jibriil. Wa qaala, wuxuuna yidhi Jibriil: "Ina Allaaha, alle, bacatha, wuxuu kuu soo diray, ilayka, adiga nebi Moxameda xaggaaga, malakaljibaali, buuraha malagoodii, lita'mura, saad adigu amar u siisid, hum malagaas, bimaa, wax allaala wixii, shi'ta aad doontid. Intaa markii Malku Jibriil afkiisa ka soo baxday, Malku Jibriil wuxuu sheegay waxa meesha ka muuqda horta Malku Jibriil inuu yahay kow. Waxaa labaadoo la socda malakuljibaal. Saddexaad, malakuljibaal Ilaahay baa usoo diray Nebi Moxamed. Afraad, malakuljibaal wuxuu ma'muur ku yaha wax allaala wixii Nebi Moxamed afkiisa ka soo baxay inuu buuraha ka sameeyo, oo ay ka mid yihiin waxaan arki doono. Uma sallama, waxaa salaamay nebiga sala allahu calayh wasalama malakuljibaali, buuraha malagoodii baa nebiga salaamay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: "Yaa Muxamadu, Muxamadow, daalika, arrinkaas, alamru, arrinku, daalika, sidaas weeye, kaas weeye, sidaa uu Jibriil kuu sheegay weeye. Famaa, wax allaala wixii, shi'ta aad doontid baana kuu samayn. In shi'ta, haddaad doontid, adbaqtu, waan ku daboolayaa, calayhim, ree Maka dushooda, al akhshabayni, labada buurood, wahumaa, labadooduna, jabala Makata, Maka labadeeda buurood weeye, Abuu Qubaysin, buurta Abuu Qubays loo yaqaano, iyo waladii, midka, yuqaabiluhu, ka soo horjeeda." Faqaala, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Bal arjuu, waxaan rajaynayaa, an yukhrija, inuu ka soo bixiyo, Allaahu alle, min aslaabihim, kuwaasi dhibaya ee dhiigga iga keenay ee dhulkayga iga saaraya ee dhan walbayta ii cadaadinaya o ii cadaabaya, dhabarkoodaan weli rajo ka qaba. Ayaga xataa iska dhaaf, dhabarkooda waxa ku jiro rajo ka qaba Ilahay inuu ka soo saaro manduul yacbudu, caabudaya, Allaaha alle, waxdahu, keligii xaalo uu yahay, laa yushriku, aan u sharig yeelayn, bihi alle, shay-an, waxba." Adiga adoo sidaa u xanaaqsan oo lagu dhibay oo dadkii madaxda ahaa ay ku xumeeyeen, shacabkii iyo rayadkiina dhagax ay kaala daaleen, mucjisooyin iyo karaamooyin haddii lagu siin lahay, lagu odhan lahaa malag baa laguu soo diray, maxaad odhan lahayd? Waxaa laga yaabaa inaad odhan lahayd cagaf cagaf ha la gasho, dhagax keliya iyo buur keliya ma sugahayee, anoo arkahayo kulligood dhulka ha lala jaro. Oo fiirso labadaa buurood oo dhinacyada kaa, markuu malaggu isku dhufto, ree Maka hal qof laga arki maayo. Buurahaasay hoosta ka wada gelayaan, naqaskaa ku wada dhegahaya, kulligood waa baaba'ahayaan. Bal cadowgiisibaa meeshaan joogee, Nebi Maxamed muxuu rabaa sala allahu calayh wasalam? Waxaas la leeyahay buurta haddaad rabtid waanu isugu dhufanaynaa qolyahaas, wax ka khayr badan buu rasuulku rajaynaya sala allahu calayh wasalam. Sidii uu rajaynayaana Ilahay uga dhiga. Wa afaaqa, wuu miirsaday, rasuulullaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, min hamihi, murugtiisii ayuu ka miirsaday, bimajii'i haadaa, kan asagaa imaatinkiisa ayuuna ku miirsaday, annasri ee guusha ah. Guushaani markay nebiga u timi sala allahu alayh wasalam oo uu arkay Malku Jibriil oo la hadlaya, malakuljibaal oo la hadlahaya, Ilaahay oo fariintan usoo diray, hawshiisa waxa weyaan sida loo cinaayanayo, loo daryeelaya markuu arkay waa miirsada. Marka markii horeeto nebigu sala allah alay slam mahmuum qalbi wuu iska socday markay nimankaanu dhagaxayeen oo dhibka u geysteen. Wa taqadama, wuu hormaray, fii dariiqihi, waddadiisii, ilaa Makata, Maka xaggeeda, xataa nasala, ilaa uu degay, binakhlata, meesha Nakhla loo yaqaano. Wa aqaama, wuu nagaaday, bihaa, Nakhla ayuu ku nagaaday, ayaaman, maalmo. Wa ahnaa'a iqaamatihi, nagaanshihiisaa dhexdeeda, bihaa, Nakhlo uu ku nagaa, sarafa, wuxuu leexiyey, Allaahu alle ilayhi, xaggiisa wuxuu u soo leexiyey, waa Nebi Moxamed xaggiisa, nafaran, koox oo min aljinni, jin ah, kooxdaasoo yastamicuuna, dhegaysanaya, alqur'aana, qur'aanka nebigu uu saxaabada u akhrinaya calayhi salaatu wasalaam. Waa cajiib. Walxaal huwa nebiguna qaa'imun uu taagan yaho, yusallii, uu tujinaya, biasxaabihi, asxaabtiisa, salaata alfajri, salaaddii waa beri. Falamaa goortii qadaa nebigu salaaddii uu gutay waa beri oo uu tukaday, wallow, jinkii qur-aankaa dhagaystay way noqdeen, ilaa qowmihim, tolkooda xaggiisa ayay aadeen, mundiriina, xaalay yihiin kuwo tolkood u digayoo diinta gaarsiinaya. Walxaal qad aamanuu, ay rumeeyeen, bihi, nebiga. Walam yashcur, mana uusan dareemin, bihim, ayaga, rasuululahi, rasuulka alla sala allahu alayh wasalam. Inay jin dhegaysteen iyo inay rumeeyeen iyo inay ayagoo fariintii Nebi Moxamed wada ay la noqdeen oo dadkoodii u tageen oo diin u sheegayaan jinkoodii kaleeto, weli nebigu kuma baraarugsana. Xataa nasala, ilaa uu soo degay, bidaalika, arrinkaas, alqur'aanu, qur-aanku uu ku soo degay, aayaatun, aayaada ilaa ay soo degeen oo min suurati Al-Axqaaf, suurat Al-Axqaaf ka tirsan, iyo wa aayaatun, aayadoo min suurati Ljinni, suurat Ljinni ka tirsan. Qisadan ku saabsan marka nebigu inuu halkaa ka tegey, Daa'if isaga tegey, uu tegey waxa weeye Qarnulmanaasil, halkaas waxa weeyaan ay malaa'igtu ugu timid, kabacdina uu ka tegey Nakhle uu tegey. Qisada intaa qaybahaas waa sugan yihiin. Weliba hadda qaybtan dambe oo kaleeto fi saxiixayn bay ku sugantah, saxiixayn ayay ku sugantah. Wa bacda ayaamin, maalmo ka gadaal, kharaja, wuu baxay, rasuulullaahi, rasuulka alla, sala allahu calayhi wasalama, min Nakhlata, Nakhla ayuu ka baxa, yuriidu, xaaluu doonaya, Makata, Mako. Wax wejiyoo fiicanna kagama horeeyaan Makoo. Nimankii uu cadaadiskooda iyo dhibkooda nebigu xamili waayo aadka u dhibay ayaa kaga horeeya. Kuwii Daa'ifoo uu la hadlo, war ii gargaaroo diinta Ilaahay garab igu siiyo, dacwadan qaata uu ku yidhin, waad ogey dhibkay ku sameeyeen. Marka meel kale u aado male, Makadiisiibuu ku noqday. Marka wa huwa isagoo yarjuu, rajaynaya, min Allaahi, alle xaggiisa, alfaraja, kurbadoo la iska fayda, iyo walmakhraja, dhibkan haysta meel uu kaga baxo. Wa yakhshaa, ka baqaya, min Qurayshin, Quraysh xaggeedana, ashara, dhibaato iyo wuxuu ka filanayaa, walbadsha, qabasho inay qabtaan. Fa axabba, wuxuu jeclaystay, an yaxtaata, inuu u dadaalo, linafsihi, naftiisa u xeeladaysto. Falamaa goortii danaa uu ku soo dhowaaday min Makata, Mako, makatha, wuu nagaaday, bixiraa'a, meesha Xira la yidhahda ayuu ku nagaaday. Qaaru Xiraa somaynaan soo marin, buurtii Xirahayd buu ku nagaaday. Wa bacatha, wuxuu diray, rajula, nin buu fariin u dira, ila Alakhnas ibni Shurayqin, nin la yidhaahdo Akhnas ibnu Shurayq. Ninkaas ayuu fariin usii dhiibtay. Ninka uu diraya Akhnas ma aha, nin Akhnas la yidhaahdo ayaa fariinta loo geynaya oo ree Maka ah oo odayaasha gaaladaho meesha jooga ah. Ninkaasaa fariintu ku socotaa. Marka nin buu fariintii usii dhiibay, Akhnas baana loo wadaa, ibnu Shurayq, ila Alakhnas ibnu Shurayq, liyujiirahu, suu u magangeliyo. Ninka Akhnas la yidhahda igu tag, waan soo noqday, Daa'if baan ka imid, magaalada Maka duleedkeedaan joogaa, waxaan ka codsanayaa inuu magan isiiyo, i magangeliyo, qolyaha gaaladaah oo kaleeto iga magangeliyo. Asaga maganta laga codsanaya laftirkiisaa gaal ah. Ayib. Factadara, wuxuu ku cudur daartay, biannahu asagu xaliifun, inan layaal inuu yahay iyo nin meesha xoogaa isbahaysinimo qolyo kale uu kula jiro ku jooga. Walxaliifu, qofka xaliifkaana, laa yujiiru, wax ma badbaadiyo. Anigu anaaba waxaan ku joogaabay meesha isbahaysi qolyo kale aan isbahaysanayno, marka anoo kale dadkaana magantooda Carabtu ma tixgeliso, wax ma badbaadiyo. Markii Akhnas laga quustay, fa arsala, rasuulku wuxuu u cidirsaday, ilaa Suhayl bni Camrin, Suhayl ibni Camrin buu u cidirsada. Nin wuxuu ahaa dacwada rasuulka iyo sala allahu calayh wasalam aad inuu dhibo uga qayb qaatay. Sulxul Xudaybiya markay dhacaysay, heshiiskii qaraaraa nimankii Nebi Maxamed usoo jeediyey ninkii hogaaminayey buu ka mid ahaa sal alla alayh wasalam, oo xataa yidhi Nebi Maxamed markuu warqaddii heshiiska qorayay Sulxul Xudaybiya, bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamedin rasuulilaahi, oo yidhi arraxmaan araxiim iyo waxaan tirtir, Rasuulka Alle inaad tahay haddaad qirsanahay kumaba diideene, ayana tirtir. Rasuulka Ilaahayna tirtir buu yidhi, bismi llahi raxmaan raxiimna tirtir, bismika allaahuma iyo wixii hore aynu wax ku qoran jirnay taa inoogu qurbiyo, tana tirtir. Wiilkiisii oo xiran baa yimid oo Abujandal la odhan jiray, waa ninkii yidhi wiilkana ha la iu celiyo, heshiiska ha la igu daro. Laakiin ayadoo ay sidaa tahay, Sulxul Xudaybiya markuu nebigu soo baxay, Suhayl ibnu Camri, rag badan baa nebiga soo aadayey heshiiskaas intuusan guntamin ka hor. Hebel baa soo socda, waa nin sharwadaha khayr laga filanayn, wuu imaan, balaayu sheegin, wuu noqon. Mid kalaa soo socda, waa kuma? Hebel weeye. Hebel waxa weeye reerkooda waa xoolo dhaqato, reegeeljiro weeyaanoo geela iyo xoolaha xajka iyo aad bay u weyneeyaane. Markaad bidhaantiisaba aragteenba, xoolaha cumrada aynu u wadna kiciya. Xoolihii baa la kiciya. Markuu arkay buu noqday: "Waryaaya Qurayshay, war ninka Moxamed ahaye saxaabadiisaan arka, war niman dagaal u socda ma aha, geela calaamadaysan oo xajka u wadan kaalay, cumrada u wadan, war iska daaye." Suhayl markuu arkaa li Suhayl ibnu Camr baa soo socda. Mar hadduu Suhayl soo socda buu yidhi, Carabi heshiis bay rabtaa, arrinkiinuna waa sahlan yahay, arrinkiisu waa sahlan yahay. Saasay ahayd. Nin haddana wuxuu ahaa arrinkiisu uu qalafsan yahay buu ah. Ayib, Suhaylkaasuu marka u cidirsaday. Factadara, isaguna wuxuu ku cudur daartay biannahu asagu min Bani Caamir bni Lu'ayin, anugu qoyskaasaan ka tirsanahay biMoxamedow, ree Bani Caamir ibni Lu'ayi ah. Marka khalaas, qoyskaasaan ka tirsanahay, iga dhaaf. Fa arsala, nebigu wuxuu u cidiray sala allahu calayhi wasalama ila Almucim bni Cadiyin, Mucim bni Cadiyin ninka la yidhaahdo ayuu u cidiray. Wa huwa Mucimkuna min Bani Nawfal ibni Cabdimanaafin, Nawfal ibni Cabdimanaaf dadkiisii buu ka soo jeedaa. Akhii Hishaam ibni Cabdimanaaf, Hishaam ibni Cabdimanaaf walaalkiis ahaa, jaddi nebiyi, nebiga adeerkii ahaa, awowgii ahaa, sala allahu alayh wasalama. Marka wuxuu ku abtirsanayaa Nawfal ibnu Cabdimanaaf. Nawfal ibnu Cabdimanaaf iyo Hishaam ibnu Cabdimanaafna waa wada dhasheen. De Cabdimanaafna nebiga awowgii buu ahaa sal alla alayh wasalam. Wa Cabdumanaafin, Cabdumanaafna acazu batnin, jife iyo qabiil midka ugu sharaf badan weeye fii Qurayshin, Quraysh. Qoyskan uu ka soo jeedo Almucim ibnu Cadiyi oo nebigu ninkan ka mida uu magangelyada weydiistay magaalada Maka marka la yidhaahdo, waa qoyska Soomaalida kay tira laandheeraha laga ixtiraamo weeyaan, oo aan agtooda u laga jabsan. Ayib, fa qaala wuxuu yidhi Almucimu, Mucim baa wuxuu yidhi: "Nacam, haa, fariintaadii waa i soo gaartay, waana aqbalay, waan ku magangeliyey." Wa tasallaxa, wuu ishubeeyey, huwa asaga iyo wa banuuhu, wiilashiisii. Wiilashiisiibuu inta isugu yeeray oo shir jaraa'id u qabtay ayuu wuxuu yidhi: "Ninkaa Maxamedaan magangelyo siiye, magaaladuuna soo geli rabaa, hubka booba marka, si haddii loogu xadgudbo Quraysh ay dabcda inay ku xadgudubto aynu isku baabaano." Uma arsala, wuu u cidiray ilaa rasuulillaahi, rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam. Soo bax buu ku yidhi, waa aqbalay magangelyadaadii. Fa jaa'a, wuu yimid nebigu, wa dakhala, wuu galay almasjida, masaajidkii alxaraam ee xurmada lahaa. Wa taafa, nebigu waa ku wareegay bilbeyti, Kacbada. Wa sallaa, wuu tukaday rakcatayni, laba rakcadood. Markuu Kacbada ku wareegaya iskama aamusna: "Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka." Carabna laa shariika laka ma ogolee, Ilaahay shariik bay ku daba wadaay, wixii Ilahay cid baa waxla leh. Marka wareeggaa uu wareegaya iyo ragcadaha uu tukanaya laftirkeeduu dacwo ku gudanaya, cuntadii uu cunayana diin Ilahay buu ku faafinayay. Ayib, marka wansarafa wuu noqday, uma insarafa, wuu noqday ilaa beytihi, gurigiisuu nebigu u noqday sala allahu calayhi wasalama. Walxaal Almucimu bnu Cadiyin, Mucimkii ina Cadi ahaa, iyo wa awlaaduhu, caruurtiisiina, wiilashiisiina, muxadiquuna, kuwo isku wareejiye yihiin oo maaskaraat iska dhigay birasuulillahi, rasuulka Alle, bisilaaxi, hub. Intay hubkooda soo qaateen bay rasuulka isku wada wareejiyeen, ayagiyo waxa weeyaan hubkoodii wata. Wa kaana Almucimu, Mucim wuxuu ahaa qad aclana, mid ogeysiiyey fii Qurayshin, Quraysh dhexdeeda, annahu asagu ajaara, inuu magangeliyey Muxamadan, Muxamed. Faqabiluu, way aqbaleen daalika, arrinkaas, minhu, Mucim bnu Cadiy bay ka aqbaleen inuu nebiga magangelye siiyey. Nabiyullaahi Moxamed qofka abaalka u galay aad buu u yaqaanay. Maalinkii dagaalkii Badar uu dhacay oo gaaladii 70 nin laga dilay, 70 ninna lasoo qafaashay, ayaa nebigu hadlay. Mudcim muusan islaamin, gaalnimuu ku dhintay. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay: "Low kaana Almucim bnu Cadiyi xayaa," ninkii Mucam ibnu Cadiy ahaayo hadduu maanta noolaan lahaa oo uu maanta noolaan lahaa, Uma kallamanii haaulaa'i natnaa, kuwa qarmuunka badan ee meesha maantayta lagu laynayo uu igala hadli lahaa, la taraktuhum lahu, waan u dayn lahaabi, hal qofa kama taabteen. Hadduu maanta inta Mudcim ii yimaado odhan lahaa, Muxamedow, 70-ka ninoo maxaabiista oo haad iga qabatay 70-kaba bilaa shardila-aan ku sii daa, hadal kama keeneen buu nebigu sal alla alay wasalam. Sababtoo qofka maalinka nebiga uu garab istaago garanaya oo dadkii dadka u xigay ay dilayaan, oo kuwii magangelyada ka codsaday ay diidayaan, oo kuwii uu cararo madaxda ah ay xumaynayaan, oo meel walbeete laga soo cadaadiyey, maalinkaad daciifka tahay qofka ku garab istaagaaye, maalinkaad wax noqotid inaad ilowdid ma ah. Nacas baana sidaas sameeya. Nebi Maxamedna cid abaal gudda cidda ugu fiican bu aha sala allah alayh wasalam. Marka waan u samayn lahaa 70 nin hadduu igala hadli lahaa waan samayn lahaa. Ogow marka dadka abaalka kugu leh. Qisadan dhowr qodob baynu ka faa'iidaysanaynaa. Kow, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ikhtiyaarka nebigu uu dooranayay dadkii madaxda ahayoo reer Daa'if inuu ayaga la kulmo oo uu si gooni ah u taargadgareeya dadka madaxda ah. Dadka culummada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka waxa ugu sugan inay ku daydaan oo markay rabaan bulsho inay hagaajiyaan oo islaaxiyaan oo wax ka khaldan ka saxaan oo bulshadii ay suubanaato, waxay leeyihiin meel walbeete albaab laga galay leeyihiin, bulshaduna albaab laga galay leedahay. Bulshadu odayaal dhaqameed bay leedahay, garyaqaanay leedahay, madax iyo salaatiin iyo ugaasiyay leedahay, dad wanaagsan oo ummadda ka dhex muuqday leedahay. Dadka noocaasi hadday gacanta kuu soo galaan oo aada hanuunisid oo salaadii iyo masaajidii iyo khayrkii iyo daraasaadkii ku xirtid, inay inta kula gurmadaan oo dhinac kula noqdaan, shacabkay u tagaan oo khayrkaa ku soo xiraan baa fuudaanaysa. Laakiin madaxdii iyo adinku haddaad kala durugsan tihiin oo dadkii madaxda ahaa qabaa'ilkii ayagu ay ku fadhiyaan, qabaa'ilkiina gaari maysid. Odaygaasaa laga yaaba inuu ku yidhaahdo, may reerkana qofkii ka mid oo ninkaa u taga suulkii gorayoo gaabtay ha noqdo, gablan iyo wiil-aan allaha dhigo, bes suldaankaasay ku daba feelsan yihiin. Laakiin salaadiinta iyo madaxdu waa dad saamayntooda leh, lama dhayalsada. Marka waa loo tagaa, shaah u shub, qadada ka bixi, soo dhoweyso, adoo raba inaad bulshada khayrka uga faa'iidaysid, martiqaad u samee, tababar u sameeyo, siminaara u qabo. Marka kudayasha ugu sugan dadka aqoon-yahankaa hor raba inay ummadda waxa ka khaldan ka saxaan, sida Nebi Maxamed uu u fakerayay sala allahu calayhi wasalama inay u fakeraan oo qaabkaa loogu daydo. Ayib, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama waqti aada u dheer Daa'if markii uu 10 beri joogay uu arkay madaxdii inay ka soo horjeensadeen, shacabkii inuu wakhti ku bixiyo nebigu iskuma sii mashquulay, waa ka tegey. Sababtu waxa weeye shacabku waa madaxdooda, annaasu bimuluukihim, boqorradaas iyo madaxdaasay ku daba feelsan yihiin. Qisadan waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa Nebiyullaahi Moxamed waxaa soo gaaray oo dhib ah oo uu Maka kaga tegey oo uu Daa'if kaga tegey oo markuu ka tegayna dhibaatadoogeed iyo dhaawacaadoogeed loo geystay, ayadana waxaa ku sugan kudayashana ugu suganoo Ilaahay diintiisa wixii dhiboo kugu soo gaara waa un maalmo adduune, waad ka bixi doontaayoo raaxo abadii aad heli doontaaye, ku sabar oo ku adkayso. Ha odhanin war diintan mashaakilka oo tan iyo maalinkii aanu istaagnay rafaad iyo qodaxa iyo turxaan waxa weyn taranturaan ka bixilaanay maxaa weeye, ha odhanine, ku sabar oo ku adkayso. Waxaa cajiib ah Nabiyullaahi Moxamed markii la yidhi ummaddan buuraha lagu baabi'iyo, wuxuu yidhi maya, dhabarkoodan waxaan ka rajaynaya Ilahay muwaxidiin inuu ka soo saaro. Waxaa cajiib ah dadkii reer Daa'if kulligood, reer Daa'if sanadkii sideedaad bay soo islaameen oo hijriga. Kulli waa qabiil dhan, haddee dadkii dhammaayo meeshaa deganaa, dowlad goboleed dhan wey meel degan waa soo wada islaamay. Asagu Nebi Maxamed dhabarkooda waxaa ku jira oo ka raja qabaye, odayaashii baaba soo islaamay iyo madaxdii dadkii badankoodii baa soo islaameenba. Reer Daa'if guud ahaan waa soo islaameen. Ayib, taasina marka waxay ka mid tahay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam fatxu Maka markuu inta Maka furtay ka tego Daa'if aaday, xisaarkii bay ku soo islaameen, rajada wanaagsanoo uu qabay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey Nabiyullaahi Moxamed socdaalkii uu ka tegay Mako kuma hungoobin. Maxaa yaa u soo islaamay intuu Daa'if joogay? Hal addoon oo kiristaana soomaynaan soo marin. Laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Hal nin ah sababkaaga Ilaahay inuu ka soo hanuuniyo oo sabab Ilaahay kaaga dhigo baa waxa adduunyada dhaqaale yaallo geela kiisa gudgudan oo qiimaha badan iyo dahab iyo dollarba kaaga fiican.
Marka nin weliba ahludiin oo diimihii hore wax ka yaqaana ayaa Nebi Maxamed usoo islaamay sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaad dareemaysaa kuma hungoobin. Daa'if markuu ka soo tegey, socdaalkii dambe uu iska soo tegay oo Mako oo weliba uusan wax fiican oo hadda rajaana uusan ka lahayn uu ku soo socdayna, ayadana kuma khasaarinoo laba dhexba wuxuu kula kulmay arrin cajo badan oo waa maxay? Quraysh iyo Carabi hadday ku dhibtay oo waxa ku dhibaya bani aadam iyo dadkii kula noocaha ay yihiin, Nabiyullaahi Maxamed oo xagga saroo caalamka saraana waa lagaala jiraa, xagga hoosoo caalamka hoosaana dad aan insi ahayn baaba kaa rumaysanba. Marka qolyahan ku beeninahaya kuwo ka badan oo malaa'iga oo weliba Malku Jibriil uu ka mid yahay oo Malakul Jibaal uu ka mid yahay oo garab taagan oo Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam garab iyo gaashaan u ah buu nebigu la kulma. Intaa keliya ma aha, jin aan insiba ahayn oo aan nala nooc ahayn baa Nebi Maxamed rumaysan sala Allahu calayhi wasalam, oo nebiga qur-aankiisii dhegaystay oo rumeeyey oo tegey oo weliba dadkoodii iyo dadkoodii diintii Nebi Maxamed gaarsiinayay. Ayaduna waa fariin kaloo nebigu uu ku guulaystay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa laga yaabaa muddo dheer inaad wax akhrinaysid oo dad wax u faa'iidaynaysid oo laga yaabo xoogaa isxilkaambinayso aad leedahay weligaa wax maadan tarin, laakiin laga yaabo min xaysu laa tashcur inay kelmaddaada wax ka tarto oo dad ka anfacdo, waa suurtagal. Ayib, qisadu waxayna tusinaysaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa jaahiliga wakhtigii ahaa oo Nebi Maxamedba ka horreeyey oo islaamnimada ka horreysay baa waxaa jiri jiray dhaqan wanaagsan oo gaaladu ay lahaayeen oo ah magangelyo siyaasadeed inay lahaayeen. Diblomaasiya soo ma taqaanaa? Allujuu siyaasi iyo waxa magangal siyaasadeed waa jiri jiray, weliba aad bay ugu fiicnaayeen. Nebiguna tiibuu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Daa'if markaa gaala haysata, Maka gaala haysato, warkaa waxay ahayd waddan gaala iyagaa ka talinahayo, xaramka Ilaahay bay asnaamo u dhex taalla gaalada Carbeed. Nebigu markuu ka tegey marka uu Daa'if tegey, meeshuu u socdana gaalaa haysata, meeshuu ka tegayna gaalaa haysata, meeshuu kusoo noqdana gaalaa haysata. Yuu isu dhiiba marka nebigu sal alay slam oo magangelyo weydiistay? Saddex gaal buu nebigu magangelyo weydiistay. Markii ugu dambaysana mid baa ogolaado aqbalay. Dadka ducaadda iyo culummada aqoon-yahanka ah ee muslimiinta ah meel ay joogaan hadday ku rafaadaan oo diinta Ilaahay ku faafin waayaan oo dhibaato iyo mashaakil ay ka soo waajahdo, inay meel kala tagaan oo qofku meel kale uu iska dhiibo diintiisa xor ugu yahay oo dacwadiisa uu ka faafin karo oo fariin ka gudbin karaaye, waa arrin caadi ah, waa arrin caadiya. Nebigaana sameeyey sala Allahu alayh wasalam. Makuu ka tegey? Daa'if buu tegey. War isoo dhoweeye oo diinta Ilaahay iga qaata oo garab igu siiya, maysan ka yeelin. Makuu ku soo noqday, markaase wuxuu magangelyo weydiisay markii dambe Almucim bin Cadiy oo nebiguna ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa masale caadiyaho, way bannaan taha masalada noocaasi, masalada noocaasi masale bannaan weeye. Wallahu aclam, sala Allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin.